Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa qoraaga caanka ah ee Vidhu Vinod. Qoraaga lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa wuxuu qash ka bixiyey filimada Three Idiot qeybta labaad iyo Munna Bhai 3 oo ah Munna Bhai qeybta saddexaad ee. Saaxiibayaal, labadan filim waxaan la soconaa, saaxiibayaal, guulo wacan ayay gaareen, waxaana director ka ahay ama agaasimay Rajkumar Hirani, saaxiibayaal, oo filimkiisii ugu dambeeyey Dunki Shah Rukh Khan uu agaasimay. Sidaa darteed markaa Vidhu Vinod wuxuu wareysi la yeeshay, saaxiibayaal, qoraay kale oo caana oo lagu magacaabo Dainik Bhaskar. Qoraay lagu magacaabo oo aada caan u ah ayuu wareysi la yeeshay, wuxuuna sheegay labadan filim inay sheekadooda ay socoto qoraalka. Sidaa darteed 2 sano ayay qaadanay ayuu dhahay, ilaa hal sano iyo bar ilaa 2 sano inay qaadato ayaa laga yaabaa sheekadan. Sidoo kale waxaan kaloo ku dul alifi rabaa, ayuu yidhi, ama aan ku dul qori rabaaba, ama hal sano iyo barka ama labada sano aan labadan film qoraalkooda aan wado, waxaan rabaa, ayuu sameeyey, waxaan rabaa, ayuu yidhi, film aniga aan director ka ahay oo horror comedy ah inaan sameeyo, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka labadan filmna sheekadooda waan qoraa oo waan wadaa, film kaloo horror iyo comedy iyo shactaro iskugu jirana waan sameynaa, ayuu yidhi, saaxiibayaal, directorkan marna qorayga ah. Sidaa darteed marka mashruucyadan, saaxiibayaal, waxaa ugu dambeysay in la daawado hadda mashruucan filimkan lagu magacaabo ee Three Idiot waxaa ugu dambeysay 2019-ka ayaa la daawaday. Ninka lagu magacaabo Aamir Khan ayaa hogaamiyey ka ahay iyo R. Madhavan iyo actor kale. Sidaa darteed marka filimka kaleo asagana lagu magacaabo Munna Bhai, asagana waxaa hogaamiyaal ka ahay Sanjay Dutt iyo Arshad Warsi. Munna Bhai qeybta koowaad waxay ahayd 2003-dii ayaa la daawaday. Lakaho Munna Bhai qeybta labaad asagana waxaa la daawaday, saaxiibayaal, 2006-dii. Sidaa darteed filmadan guulo wacan ayay gaaray. Labadan filimba filmo jukatala oo comedy ah oo aada shactara u leh waa, saaxiibaya. Weliba markii la fiiriyo filimka Munna Bhai waa filim qosolka kaa dhameynaya, saaxiibayaal, oo aada loogu xiisayo labadan markay filimka ay kasoo muuqdaan. Sidaa darteed kulley 2 sano ayay qaadanay, ayuu yidhi, in sheekada qoraalka filimkan aan dhameeya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers oo ah shirkad soo saaro weyn oo dhankaas iyo koonfurta kasoo jeeda, saaxiibayaal, filimkeedii Pushpa 2 waxaan la soconnaa in 1500 oo crore uu kasii tallaaboyay filimkan. All India markii la yidhaahdana wuxuu ka tallaaboyaaba 1000 crore. Waa Indiya oo keliya waay, gudaha Hindiya waay. All India 1000 crore ayuu asagana uu kasii tallaaboyaa. Marka sidaa darteed shabakadan waxay xaqiijisay buunbuunin iyo warar mala awaala oo maalmaha jiray, oo waxaa jira, saaxiibayaal, social media iyo baraha bulshada dhex wareegayay, oo ah filimka Pushpa 2 dhanka OTT-ga Netflix waxaa la saari doonaa 9-ka January 2025-ta, isbuuca labaad ayaa la saari doonaa, ayay dhaheen, filimka Pushpa 2 dhanka OTT-ga. Sidaa darteed marka shabakadan Mythri Movie Makers war qoraal dheer ayay kasoo qortay warbixintan, maadaama buuq ay ku furtay. Sidaa darteed waxay tiri filimkan Pushpa 2 56 maalmood ayuu tiyaatarada ayuu saarnaanaa waqooyiga iyo koonfurba. Sidaa darteed filimkan waxay dhahday January dhammaadkeeda kasoko la heli maayo, ayay dhahday, filimkan lagu magacaabo Pushpa 2 January gudaheeda waay, laakiin waa January 2025-ta dhammaadkeeda, 25-ta January, 27-da January meelahaas ayaa la heli doonaa, ayay dhahday, dhanka OTT-ga. Laakiin annaga waxba nagama gelima, saaxiibayaal. Waxaa waaye meelahana laga soo dhex bixinaaba, adiga dhanka Tamiilka laga soo dhex bixinaa haddii la rabo, meelahan kale koonfurta laga soo dhex bixinaa. Waa la helaa uu January bilowgeeda inaa helno ayay u badan tahay filimkan af Soomaaligiisa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed shabakadan buuqii faraha badnaay oo ayaantan socday ayayba iska demisay oo xal ay u hesha, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a ninkii lagu magacaabayay Balakrishna, filimkiisii Daaku Maharaj, saaxiibayaal, dhanka North America ama waqooyiga America albaabada ayaa loo furay tigidyo yar oo kooban, saaxiibayaal, oo premiere-aha loo saari doono dhankaas iyo waqooyiga America filimkan lagu magacaabo Daaku Maharaj. Sidaa darteed, saaxiibayaal, saacadihii ugu horreeyayba filimkanba waxaa laga hela 27,500 oo doolarka Mareykanka ayaa laga hela saacado kooban, saaxiibayaal. 220 showna ama 220 bandhigna albaabada ayaa loo furay. Sidaa darteed 115,000 oo tigidna waa la gatay, saaxiibayaal. Sidaa darteed waqooyiga America filimka Daaku Maharaj si aan inaba aan caadihan ayuu u socdaa. 12-ka January 2025-tana 11-ka waa haa, 11-ka January 2025-ta ayaa laga daawanaa waqooyiga America, halka 12-ka Januaryna laga daawan doono guud ahaan dibad iyo dal, saaxiibayaal, si toos ah. Sidaa darteed filimkan Bobby Kolli ayaa directorke, Bobby Deol ayuu ka yahay. Laba xili ayaa filimkan ayuu sheekadiisa ay quseysaa, saaxiibayaal: xilli gumaystihii Ingiriiska iyo xilli hadda lagu jiro oo qarniga 21aad, saaxiibayaal. Marka filimkanna wuxuu clash la geli doonaa filimada kale ah Sankranthika iyo oo hogaamiye uu ka yahay Venkatesh iyo Game Changer oo hogaamiye uu ka yahay Ram Charan, saaxiibayaal. Marka feestada Sankranti saddexdaas film oo clashka ayaa loo baneyn doonaa, waxay kala helaan ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Max oo ninka odaga ahay Kichcha Sudeep hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Markaan cadaadis fara badan kadib ninkan odaga waa uu iskeenay. Wuxuu yidhi filimkayga Maxis waxaa goosgooska filimka lasoo deyi doonaa 22-da December markii la gaaro, saaxiibayaal. Adigu waaba berriba, berrito 5ta subaxnimo ama 11-ka subaxnimo ayaa goosgooska filimkan lasoo deyi doonaa, saaxiibayaal. Subaxa hore ayuu nagu soo dheelman doonaa, annagana 2da sac meelahaas inaa helno ayaa laga yaabaa goosgooska filimkan Maxis. Sidaa darteed marka filimkaana 25-ka December ayaa la daawanaa. Adigu almost waa Khamiista saan u maleyna ayaa tiyaatarada la saari doonaa koonfur Hindiya oo idil, saaxiibayaal, iyo waqooyiga. Filimkan waxaa director ka eh Vijay Kartikeya ayaa director ka eh. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira, saaxiibayaal, Varalaxmi gabadha lagu magacaabo dhankaas iyo koonfurta kasoo jeedo, inta badan filimada gangsterka qamarjiga ku jisha, saaxiibayaal. Waxaa kaloo warbixinta kale kamid a filimkan, saaxiibayaal, oo hadda ii muuqdo. Filimkana waxaan xasuusanaa in 27-ka December markii la gaaro ayaa dhankaas iyo shaleemooyinka Teluguga la saari doonaa, laakiin koonfurta Hindiya 25-ka December ayaa toos loo saari doonaa. 2 maalin kadibna ismaamulka Teluguga ayaa la saaraa. Waxaana keenaya sababtaas maadaama filimka Pushpa 2 uu tiyaatarada uu sii saaran yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah NTR iyo Prashanth Neel ayaa kala fadhi ka yeelan doona, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Dragon ama NTR filimkiisa 31aad oo shirkadda Mythri Movie Makers ee soo saare ee ka tahay. Labadan way isku wareersan yihiin, saaxiibayaal. Prashanth Neel ninkan ayuu sugaa. Prashanth Neel wax filan hadda ma wado shaqadiisa, NTR ayuu sugaa. NTR na wuxuu ku waashaba filimkii lagu magacaabo Watu Watu. Waxaa xasuusanaa maalin dhexdaasa duubistii ayaa dib loogu laabtay. Markii la duubay Aditya Chopra ayaa la tusay muuqaaladii la duubay Ayan Mukerji oo duubay. Ayan Mukerji muuqaaladii oo duubay waa soco waayeen, saaxiibayaal. Waxaa la yiri dhammaanba dib iigu soo celi muuqaaladii aad duubta, haddi iyo kow waa inaad soo duubta ayaa layiri. Waxa aad duubta wax ka jira malaha. Marka Aditya Chopra iyo Ayan Mukerji qorta iskula jiraan, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay saameyneysaa NTR filimkiisa Dragon oo Prashanth Neel director uu ka yahay, saaxiibayaal, oo lagu madalsanaa in January shaqadiisa la bilaabo. Laakiin haddeertaan maadaama laba mar ama saddex mar camal ku dhawaad filimkan Dragon uu soo baaqday bilaawgiisa, January inay dhaafto lama rabo ayaa layidhi shootingka filimka NTR Dragon. Haddii January ay dhaafto, isbedel ayaa imaanaya ayaa laleeyahay. Inuu NTR filimkiisa Dragon 2 sano kale inuu dib u dhaco ayaa laga baqa ayaa laleeyahay haddii January la heli waayo NTR. Marka hadda waxaa lagu waramaa shabakadaha koonfurta waxay soo sheegayaan in NTR iyo ninka odaga ahaa ee Prashanth Neel bishan dhammaadkeedaba ee kalfadhi ay ka yeelan doonaan shaqada filimka lagu magacaabo Dragon xilliga ay bilaabi lahaayeen, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Yash ama Rocking Star Yash sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal, oo KGF si fiican loogu bartay. Shaqada filimka wuxuu wadaa Toxic, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed Mumbai hadda gabagaba ayay shaqadiisa ee maray, waxaana la aadi doonaa dhankaas iyo bahalkii ee Karnataka ayaa la aadi doonaa. Kadib waxaa lasii aadi doonaa London iyo Dubai, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Ninkan hadda wuxuu joogaa ayaa laleeyahay magaalada Karnataka, wuxuuna wada hadal oo bahalkii uu kula yeeshay actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Upendra. Upendra ayuu wada hadal la furo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ma aqaan ma filimka lagu magacaabo Toxic miyuu qayb ka noqon doonaa Upendra, lama ogo. Laakiin waxaa laleeyahay Upendra iyo Rocking Star Yash wada hadalla ayaa u socda ayaa laleeyahay inuu filim cusub oo baalkii oo soo saaro uu ka yahay Rocking Star Yash inuu Upendra sameyn doono iyo in Upendra film uu director uu ka yahay Yash oo sameyn doono lama yaqaano. Laakiin waxaa laleeyahay wada hadalla ayaa u socdo.
Lagamana hordhici kara ayaa laleeyahay labadan actor, saaxiibayaal. Laba actor waaweyn waaye, marka lagama hordhici kara ayaa laleeyahay wixii ka wada hadlayaan. Sidaa darteed marka wada hadalladan wixii kasoo baxo, hadday run yihiin iyo hadday xan yihiinba, waa idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Mowduuceenana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.